Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye oo maanta safar shaqo ku yimid ee xarunta gobolka Gabiley ayaa ka hadlay xaalada guud ee nabadgelyo ee dalka Somaliland, taasi oo shacabka ku dhaqan guud ahaan Somaliland ugu baaqay inay ilaashadaan nabadgelyada oo ay nabadgelyadu tahay tiirka koowaad ee keena horumar. Waxaana uu shacabka reer Somaliland ugu baaqay inay ciidanka nabadgelyada Somaliland kala shaqeeyaan sida ay u sugi lahaayeen amniga. Wasiirku amuurahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Waxaan aqoonsanahay inaynaan deganaanshaha maanta aynu ku sugannahay, waxbarashadii leh, dhismihii leh, yani wax kastoo bini aadamu baahanya qabsashadiisa leh, haddii aan nabadgelyadu sugnayn. Nabadgelyada iyo muxuu ahaa iyo iimaankaba noo quwe. Ujeeddadu waxa weeye, haddii aanay nabadgelya jirin, dee waxba la dhisan maayo, waxba la dhaqan maayo, muxuu ahaaye la cibaadaysan maayo. Waxaa muhiim inoo ah inaynu ku faraadeegno nabadgelyada, iyadoo ay muuqato dee wax hari may jireen oo may dhismeen magaalooyinkaa camarin may camiraadeen, habeenkii inta aayar nabad lagu seexdo lama soo tooseen haddii aanay nabadgelya jirin. Waxaan ku boogaadinayaa dhammaanba mas'uuliyiinta heer gobol, heer degmo ee gobolka Gabiley iyo dhammaanba guud ahaan ciidamada muxuu ahaa nabadgelyada ee qaranka oo lafdhabar u ah nabadgelyada aynu harsanayno. Waxaan ku boorinayaa dhammaanba dadka dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay gacan siiyaan ciidamada nabadgelyada iyo ciidamada qarankaba. Ciidamada nabadgelyada markaan leeyahay waxa weeye waa kuwa ummadda u shaqeeya. Ciidanka qaranku wuxuu gaar ka hayaa dalka guud ahaan. Ciidamada nabadgelyadu haddii waa saaxiibadiin, waxay u shaqaynayaan nabadgelyadiina, iyaga idinka iyagaa idinka inay idinkala hayaan mooyaane isku kiindiri maayaan. Waa inaad gacan ka siisaan wax kasta oo nabadgelyada ku saabsan. Waa inaynu dalkeenna u ogaanaa guri guri cidda ku jirta, cidda ku soo biiraysa, cidda degaysa. Haddii aynaan ka foojignaan, dhibaata ka iman karta. Sidaa daraaddeed inaynu ku dadaallaan laynooga baahan yahay. Ciidankuna sidaa imikaba heeganka ugu yahay, heegan buu idin yahay, kula shaqeeya.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacse, SAAB TV, gobolka Gabiley.